Waxaanu bilaabaynaa insha Allahu tacala baabu almuraaqaba. Baabka shanaad, baabu almuraaqaba, muraaqabada baabkeedii weeye. Inuu qofku waxa weeye markaa dee Ilaahay cibaadadiisa ilaaliyo oo Rabbi inuu taalacanayo ogaado, oo waxa weeye marka uu la yimaado inaan markaa Rabbi inaanu ku arkin wax xun ee wax wanaagsan inuu Ilaahay ku arko inuu doono, oo waxa weeye iska ilaaliyo inuu Ilaahay xumaan ku arko. Bimacnaa xumaan inaanu la iman. Hadduu xumaan la yimaado, Allah xumaanta waa ku arkaya. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen, Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Yacni qofku hadduu markaa iminka ogaado inuu cid bini aadama uu qadarinaya inay eegayso, xumaan hortooda ku samayn maayo. Ya dee markuu dadkii ka gaar noqday ee dee ay noqotay Ilaahay unu inuu arkayo ee aanu aadami arkaynin, inuu xumaanta wuxuu doono iska sameeyaa dee munaasib ma aha. Kaannahu markaysa marka waxaan yacni dee Ilaahay aanu qadarin. Ya marka laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi asaajidiin. Yacni Allah tala saarto. Alladii kaasoo yaraaka ku arkaaya xiina taquumu, goortaad istaagaysa ku arkaya. Wa taqallubaka, ay wa yaraa taqallubaka, gedgedoonkaaga iyo isrogrogaagana arkaya. Fi asaajidiin, ay fii jumlati asaajidiin, dadka sujuudaaya yacni markaa dhexdooda aad ku gedgadoomayso yacni arkaya. Ilaahaas tala saarta. Xiina taquumu ila asalaati, ama xiina taquumu, goor kastaa istaagayso la yidhaahdo, ama goortaad salaadda u kacayso la yidhaahdo. Wa taqallubaka fi asaajidiin, yacni dadka markaad la tukanayso oo aad dadkaa dhexdooda adiguna markaa waxa weye marna sujuudayso marna sujuudda ka kacayso, yacni Ilaahay waa ku arkaya. Yacni dadkaa tukanaya dhexdooda aad markaa adiguna la tukanayso, Allah waa ku arkaya. Bacdi baa waxay u fasireen macno marka waxa weeye ghariib ah, oo waxay yidhahdeen wa taqallubaka fi saajidiin waxaa looga jeedaa dadkii tukanayay Allah caabudaayey ee waalidada ahaa ayaad dhabarradooda iyo ilmogaleenkooda ku gadgadoomaysay, Ilaahayna waa ku arkayey markaa. Ya markaasay waxay ka daliishadeen in aabbihii hooyadii ay ahaayeen mu'miniin muwaxidiin ah oo Allah keligii ay caabudi jireen bay ka daliishadeen. Calaa kulli xaal, tafsiirka caynkaasa culammadii salafku may fasirin, mufasiriinta badankooduna may marin. Marka waxa weeye wejigaasi saxiix ma aha sida marka waxa weeye marka culammadu ku fasireen, jamaahiiru ahlicilmi ay ku fasireen, oo culammadii salafkana aan si khilaafsan laga haynin. Waxay tahay waa in laga tilmaamaayo yacni dadka tukanaya markaad la tukanayso ku dhex sugan tahay, yacni markaa Ilaahay ku arkayey, yacni ilaahaas yacni markaa tala saaro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waalidadiisii uu ka farcanaa dhammaantood inay mu'miniin ahaayeen sax ma aha, oo dee wax jira taasi ma aha. Yacni Cabdilmutalib waxaa la garanayaa inuu markaa gaalnimo ku dhintay, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib is yidhi u laqin islaamnimada, oo ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, ee Abu Taalib waa sakaraadaya. Waxaana markaa la joogay Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya ayaa la joogay. Markaasay dee waxay ku yidhaahdeen: atarghabu can millati Cabdilmutalib, miyaad iska nacaysaa diinkii Cabdulmutalib? Diintii Cabdulmutalib miyaad iska nacaysaa? Marka diintii Cabdilmutalib waxaa ka soo baxaysa diinta Abujahal haysto inay tahay, oo marka waxa weeye gaalnimada iyo awsaanta iyo sanamada la caabudayo in diinkii Cabdilmutalib sidaa ahaa ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam diinkii Cabdulmutalib waa kaan ugu yeedhayo, Abu Taalibna ma odhan diinkii Cabdulmutalib waa kuu igu yeedhayo. Yacni waxa weeye wixii carabtu markaa ku sugnayd haalibkeedu ay ku sugnaayeen ayaa Cabdulmutalibna ku sugnaa. Marka waxa weeye xadiiskaasina wuxuu daliil u yahay in shirkiga iyo cibaadatu awsaanka Cabdulmutalib ku sugnaa. Wakadalika aabbihii hooyadiina saas yadaabay marka ahaayeen, sida labada xadiis ee Muslim saxiixa ku soo wariyay ay sheegayaan, oo uu tilmaamayo ina abii wa abaaka fi nnaar in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wasaa yidhi. Iyo xadiiska kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: ista'dantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Calaa kulli xaal, sharxa Nawowiguna waa caddaynaya. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo waa caddaynaya, oo marka waa tilmaamaya, oo wuxuu odhanaya markuu Muslimka sharxayo labada xadiisba waxaa laga qaadanayaa mushrikilcarab waxay ku sugnaayeen oo cibaadatul awthaana ciddii ku sugnayd inay ahaayeen gaalo markaysaga mushrikiina inay ahaayeen, oo marka waxa weeye ahlu fatra xukunkeed inay lahayn. Imaamu Nawawi baa odhanaya, Imaamu Nawawi ayaa odhanaya xukum ahlu fatra inay lahayn, ay markaa gaalo yacni ay ahaayeen.
Ahlu fatre xukunkeedna inay lahayn, qaraabada muqarrabiinta qaarkood inay la qaraabo ahaayeenna inaynay anfacayn waxba u tarayn ayaa laga qaadanaya, ayuu odhanaya Imaamu Nawawi. Marka sidaas aawadeed yacni marka tafsiirka la odhanaayo wa taqallubaka fi saajidiin, waxaa looga jeedaa waalidadaadiibaa markaa dhammaan waxay ahaayeen kulligood qaar marka waxa weyaan yani Allah keliga caabudo u sujuuda, adiguna waxa weeye dhabarradooda iyo ilmogaleennadooda ayaad markaa ku gadgadoomaysay. Tafsiirkaasi waa tafsiir xagga shiicada laga soo qaato, qolyaha raafidada ayaa laga soo qaatay, siduu Abu Xayaan Alandalusi uu marka aayadda tafsiirkeedaba ku baraarujinayo. Ee marka culamo ahlu sunne waxay qabaan ma aha, wallahu aclam. Wa qaala Allahu tacaala, wuxuu Allah yidhi: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Allah la jirkiinnuu ahaaday meel kastaa ku sugan tihiinba, Allah waa idin weheliyaa oo ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo marka waxa weeye awooddiisa iyo qudradiisa iyo maamulkiisa ayuu idinku weheliyaa. Maciyadani waxay tahay waa maciyatun bilcilmi, waa maciya caama. Maciyada caamkiina waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo cilmi, markaa in laga tilmaamayo. Taana waxaa lagu soo naqliyey ijmaacyo culammadii ay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa aayadda suurat almujaadila, laba aayadood baa maciyada caamkaa ku soo arooro, aayadda suurat alxadiid iyo aayadda suurat almujaadila ayaa labaduba ku soo arooreen, maciyada caamka ah ayay ku soo arooreen. Marka aayadda suurat almujaadila markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa waxaa yacni hayru waaxid min ahli cilmi wuxuu soo naqliyey ijmaac laysku waafaqsan yahay maciyadan inay tahay bilcilmi inay tahay ayaa culamo badani soo naqliso, ijmac ku soo rarto. Ijmaac culamado dhan isku waafaqsan yihiin, culamada Ahlu Sunna isku waafaqsan yihiin ayay soo rareen. Wa kadalika marka Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii marka waxa weeye culammada ahaa ee mufasiriinta ah dhammaan waxay ku ijmaaceen macyadan inay tahay bilcilmi inay tahay. Wa kadalika yacni marka sheikhii maalikiga ahaa ee culamada Ahlu Sunna ka mid ahaa Abu Cumar Atalamanki isaguna waxau yidhi yani culammadu waxay ku ijmaaceen macyadan inay tahay bilcilmi. Wa kadalika Sheekh Taqyaddiin Ibnu Taymiya waxa uu yidhi marka waxa weye culammadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen inay macyadan tahay bilcilmi. Marka culamo fara badan baa soo naqliyey ijmaaca culammaday ku soo rareen inay macyadani tahay bilcilmi. Marka maciya daatiya loogama jeedee, yacni cilmigiisuu Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyaa ayaa looga jeedaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Ina Allaha, Allah, laa yakhfaa calayhi ka qarsoomi maayo, shayun wax ka qarsoomi maayo, fil ardi dhulka gudihiisa kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i cirka gudihiisana kaga qarsoomi maayo. Yacni toddobada cir iyo toddobada dhul midnaba Ilaahay wax kaga qarsoomaya ma jiro. Wax walba Ilaahay waa og yahay, wax waloo jirana waa arkayaa, wax kastana Ilahay waa og yahay. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka labilmirsaad. Yacni Rabbigaa labilmirsaadi wuxuu ku sugan yahay ilaalin acmaasha addoommada uu ilaalinaayo ayuu ku sugan yahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyun. Allah wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha wax khiyaamaynaya ayuu og yahay, ama khiyaamada indhaha ayuu og yahay ay khiyaamaynayaan. Wamaa tukhfi suduur, iyo waxay laabuhu qarsanayaanba Allah waa og yahay. Khaa'inat alacyun ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa cid markaa waxa weeye cid la joogta oo markaa dabadeedna wax xaaraana ayuu doonayaa inuu eego, dadku inay dhaadaanna dooni maayo. Yacnii rag buu la fadhiyaa oo kale, qof dumaraa soo martay, dabeedna markaasuu waxa weeye hoostuu ka eegaya, iyagana waa iska ilaalinayaan inayna arkin, oo dee ninkii gabadhu indhaha la raacaya ayna is odhan. Ya wuxuu doonayaa inayna dhaadin, haddana ishuu ku xadaya. Markay iyagu ka jeestaan ayuu hoosta ka eegaya, ya ayuu hoosta ka eegaya. Taasaa waxay tahay khaa'inat alacyun bay tahay. Markuu arko dadku inay eegayaan waa ka jeesanayaan, sidii mid ka dhowrsoonaadoo kale inuu markaa iska dhigo oo aan araggiisa ilaaliyey suu isaga dhigo ayuu uga jeesanaya. Waxaanuu jeclaan lahaa xubinteeda taranka inuu arko, siday culamada salafka qaarkood ay yidhaahdeen. Marka khaa'inat alacyun noocaasay noqonaysa, waa musaaraqada aragtida iyo eegitaanka uu ku xadayo dadku inay dhaadaanna aanu rabin. Ya xadiis waxaa soo aroortay Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx markii hore waa kii islaamay, dabeedna waa kii ridoobay. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam waagaa uu gaalnimada ku sugnaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi ku sugnaa, ibn Abi Sarxi beena ayuu nebiga ka faafiyey dacaayada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa waa ibtaaliyey, wuxu uhi ninkii arkaa ha dilo, ninkii arkaa ha dilo. Maalintii fatxu Makka ayaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi waxaa soo kaxeeyey Cusmaan ibnu Cafaan.
Nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Amarkay saxaabadu qabaanna waxay tahay ninkaa ninkii arkaa ha dilo. Markaasuu yaa rasuula Allahi, Cabdullaahi waa kan ee la baayactan. Nebigu gacanta uma taagin, kamana jawaabin. Mar labaad buu Cusmaan ku celiyey, sidii si la'eg, gacantana uma taagin, kamana jawaabin. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam la baayactamay, sidii buu ku islaamay ninkii. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen inaan gacanta ka laabtay nin intuu soo kaco inuu kurka ka jaro. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, anaa samayn lahaaye, halla awmadta ilaya, yacni maad markaysaa ii iil jebisid aniga, anaa ku kici lahaaye. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yenbagii linabiyin an yuumida. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa, laa yenbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu alacyun. Nebi uma suuragal aha il wax khiyaamaynaysaa inay u sugnaataa, uma suuragal aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani waa fara badan tahay, macluumatun waana la garanayaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, can Cumara bni Alkhattaabi radia allaahu canhu qaala baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cumar bnu Khataab waxau yidhi, baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama daata yowm, wakhti gudihiisoo annagu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa aanu ku sugannahay, daata yowmin, wakhti maalin u saaxiiba, bimacnaa maalin gudaheed aanu ku sugannahay, id talaca calaynaa, waaba yadii uu nagu soo baxay annaga, rajulun nin nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daranto aad u dharcad. Id talaca, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan hadday bayna ama baynamaa ay ka hormarto id, waxaa iddu marka ay faa'iidaynaysaa mufaaji'o, sidii loo bartay id inay ku tusiso maaha. Laakiin xaaladdaasay culamada qaar ku gaar yeeleenoo waxay yidhaahdeen marka bayna ama baynamaa ka hormarto markaa mufaaja'a loo fasiraya. Awjuh kaloo ku suganna waa jirtaa oo aa ku arki kartaan shuraaxda qaarkood iyagoo sheegaya. Wuxuu yidhi id talaca, waaba yadii uu nagu soo baxay, calaynaa korkayaga, rajulun nin nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay oo aad u dharcad, shadiidu sawaadi shacri. Labada shadiidba waxay sifo ka yihiin rajuluntay sifo ka yihiin. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgiisuna uu aad u daran yaho, aad u tima madow, ninkaasoo laa yuraa calayhi aharu safar. Waad xaalayn kartaa maadaama nakiradii ay takhsiis qaadatay, sifaadkana waad ku sii wadi kartaa. Ninkaasoo laa yuraa calayhi korkiisa aan lagu arkayn atharu safari, raad socdaal ama safar aan lagu arkayn, oo safarka calaamadihiisi kama muuqdaan. Nin dhibi ka muuqata ma aha, nin rafaadsan ma aha, nin waxa weeye markaa tabcaansan ma aha. Waxaad mooddaa nin markaa dee magaalada ka soo toosay. Walaa yacrifuhu mina axad, walaa yacrifuhu ninkaasoo aanu garanayn mina annaga xaaluu naga mid yahay axadun, cidna aynay garanayn, cid naga midoo ninkaa garanaysaana aynay jirin. Xataa jalasa, ninkii waa soo socday, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga intii ka ahaatay ilaa uu marka waxa weeye fadhiistay halkuu nebiga ka soo gaadhayo calayhi salaatu wasalaam. Shadiidu bayaadi thiyaabi iyo shadiidu sawaadi shacri, asha ayaa ka naa'iba markaa damiirkii, siday culamada qaarkood ay maraan. Asalkeedu wuxuu noqon lahaa shadiidu bayaadi thiyaabihi iyo shadiidu sawaadi shacrihi. Dabeedna halkii damiirkii ayaa waxaa laga naa'ib yeelay asha ayaa laga naa'ib yeelay calaa ra'yi alkuufiyiin. Wa al cani ilmudaafi qad tanuubu fayaqacu arabtu biha almatluubu, waa kii naadimku yidhi. Yacni al waxay ka naa'ib noqotaa mudaafka, way ka naa'ib noqotaa ashu, mudaafka damiirkaasaa loo jeedaa. Markaasaa waxa weeye rabdigu ku dhacayaayo asha ayaa markaa noqonaysa raabidkii noqonaysa calaa ra'yi alkuufiyiin. Yacanii xagga marka waxa weye raabidka inay noqonayso ayaa ra'yi alkuufiyiin ku dhisan, sida kale waa la isla ogoliyey. Oo basriyiintu waxay leeyihin damiirka waa la qadaraya marka rabdi loo baahdo. Fa asnada waa tiiriyey rukbatayhi labadiisii ruug, waa labadii ruuga ninka, ilaa rukbatayhi ay ilaa rukbatayi nabiyi sala allahu alayh wasalam, labadii ruugee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu labada ruug labada ruug u saara. Iyaduna waa shay kaloo ghariib ah. Wa wadaca waa dhigay kafayhi Labadiisi kaf, labadiisi cukur ama labadiisi baabacana wuxuu dhigay. Kafka waxaa la yidhaha intaa hore ee jalaqsatayda ka horraysa ee cukurka la yidhaahdo, intaasaa markaa kaf la yidhaahdaa. Marka kafka xaggiisa hoosoo baabacada ah ayuu u jeedaa. Wa wadaca waa dhigay kafayhi labadiisa cukur ama labadiisa baabacaba dheh calaa fakhidayhi, ay calaa fakhidayi nabiy sala allahu alayh wasalam, labada bowdee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu saaray. Labadiisi baabaco wuxuu saaray bowdyaha nebiga sala allahu aleyh wasalam. Labada rugna labada rug buu ugu hayaa. Bacdu ahlicilmi fakhidayhi damiirkaa ku jira waxay u celiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fakhidayi nabiyi sala allahu aleyh wasalam bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa fakhidayi rajuli calaa fakhiday nafsihi, isagu labadiisii bowdo ee ninku lahaa ayuu labadiisii baabacana saaray. Sidaana shuraaxda qaarkood baa u fasiray oo waxay yidhaahdeen markaa qaabkaasi qofka mutacalimka cilmiga doonaya taalibka ay siduu u fadhiisto ee ta'adubka ku jiro waa sida ansabka u ah. Ha yeeshe waxaa soo aroortay riwaayo xadiiska markaa ka mida oo sunanka qaarkood ay soo wariyeen oo sheegaysa fakhiday nabiy sala allahu aleyh wasalam. Riwaayada caynkaasi siday caddaynayso ayaa arjaxa noqonaysa, walow sida kale mutabaadir ha noqotay. Waxaanay ka mid tahay ashyaada ghariibkee ninka ay ka arkeen. Wa wadaca waa dhigay kafayhi labadiisa cukur ama labadiisa baabacaba dheh calaa fakhidayhi, wuxuu dhigay calaa fakhiday nabiy sala allahu aleyh wasalam, labada boodiye ee nebiga sala allahu aleyh wasalam buu saaray. Wa qaala wuxuu uhi yaa Muxammadu, Muxammadow, akhbirnii can alislaam, iga warran islaamnimada. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ihi rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam, alislaamu islaamku an tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin allah mooyaane. Ay annahu sha'niye, antaasi waa mukhafafa min athaqiila. Laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila allaahu, allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq. Alistisnaa'u bacda nafyi isbaatu. Ama laa ilaaha ila allahu ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa ila allaahu, allah mooyaane. Allah in xaq lagu caabudaa waa jirtaa. Wa anna Muxammadan, iyo inaad qirto in Muxammed calayhi asalaatu wasalaam rasuulullaahi, rasuulkii allah inuu yahay, sidaana aad qirto. Wa tuqiima aad oogto taagto alsalaata salaadda oo siday tahay ula timaaddo. Wa tu'tiya aad bixiso azakaata, zakadana aad bixiso. Wa tasuuma aad soonto ramadaana, bisha ramadaan la yidhahdana aad soonto. Wa taxuja aad xajido albeyta, baytullaahi alxaraamkoo kacbada aana aad u xajido, waa qasdi khaas ah. In istatacta ilayhi sabiila, haddaad kari karto gaadhitaanka aad gaadhayso wadda haddaad u awoodi karto aad ku gaadho beytkaana inaad xajidaa waxay ka mid tahay islaamka ayay ka mid tahay arkaantiis. Shantii arkaanulislaamka ahayd ayuu u sheegay. Qaala wuxuu idhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu. Wuxuu Cumar yidhi waa la yaabnay ninka. Sababta markaa la yaabitaanku waa maxay? Yas'aluhu waa weydiinayaa, wa yusadiquhu waana u rumaynayaa. Oo su'aashuu weydiinayo waxay ka fahmeen inaanu garanayn. Rumayntuu u rumaynayana oo uu leeyahay waa runtaana oo run baad sheegtayna, waxay ka fahmeen inuu hore u garanayey. Labadii arrin baa iska hor yimi. Yaa yacnii inuu markaa laga fahmo hadalkiisii inuu garanayo iyo haddana garanaynin, la yaabka ka keensatay waa taas. Waxaa ku bannaan yas'aluhu wa yusadiquhu inaad xaalayso. Waxaa kaloo ku bannaan istinaaf bayaaniya inaad ka dhigto. Laba istinaaf baa jiro oo istinaaf naxwi iyo istinaaf bayaani. Istinaafka bayaaniga ahi wuxuu kaga duwan yahay ka naxwiga ah, su'aal muqadara jawaabteed ayuu istinaafka bayaanigu yahay. Oo maxaa ula yaabteen haddii la yidhahdo, ama sababta la yaabitaanku waa maxay? Yas'aluhu wuu weydiinayaa, sababtii la yaabitaanka weeye. Yas'aluhu wa yusadiquhu. Marka su'aal muqadara jawaabteed haddii laga dhigo waxay noqonaysaa istinaaf bayaani ah. Wejiga kalena wuxuu yahay waa in la xaaleeyo. Waanu la yaabnay xaal uu weydiinaayo uuna u rumaynayo ayaannu la yaabnay. Sida horaa si fiican. Qaala wuxuu idhi fa akhbirnii iga warran can iliimaani, iimaanka iga warran. Qaala wuxuu idhi an tu'mina waa inaad rumayso billaahi, allah aad rumayso, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi iyo kutubtiisa uu soo dejiyey aad rumayso, Kutubta Ilaahay ee munasalka ah ee nebiyada lagu soo rogay dhammaantood inaad rumayso. Wa rusulihi, iyo rasuullada Ilaahay inaad rumayso. Rasuullada uu Ilaahay soo diroo dhan aad rumayso. Nebiyadoo dhan inaad rumaysaana waa raacaysa. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamadana waa inaad rumayso. Yowmulaakhir waxaa loo yidhi maalin ka dambaysaan jirin, waa aakhiru yowm. Maalin ka dambaysa ayaan jirin, waa aakhiru yowm. Wa tu'mina, iyo inaad rumayso, bilqadari, qadarka aad rumayso. Ka beddelo khayrihi, qadarka kiisa khayr kale aad rumayso, wa sharrihi, iyo kiisa shar kaleba aad rumayso. Qadarkao dhan inaad rumayso, khayr iyo sharba wuxuu Ilaahay qadaray. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga warran, can ilixsaani, samafalka iiga warran. Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: an tacbud allah, ay huwa ixsaanku an tacbud allaha, waa inaad Allah caabuddo. Waa jawaabu su'aalo an tu'mina billaahi iyo an tacbud allah mid walba maadaama jawaab su'aaleeda ay dhacday. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa huwa ixsaanku an tacbud allah, waa inaad Allah caabuddo, kaannaka taraahu, sidii markaa aad arkayso kale aad u caabuddo, xaalaad shabbahayso sidii mid arkaaya, xaala kownika mushbihan biman yaraah, inaad u caabuddo sidii mid arkaya aad u caabuddo, xaalaad sidaa shabbahayso aad u caabuddo. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu, mid Allah arkaaya haddaanad ahayn, fa innahu Allah yaraaka, waa ku arkaya. Qaala wuxuu idhi ninkii: fa akhbirnii, iiga warran, can isaacati, qiyaamada iiga warran. Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma almas'uulu canha biaclama min assaa'il. Ma almas'uulu canha, ka la weydiinaya saacadda ma aha, biaclama, mid uga aqoon badan ma aha, min assaa'ili, ka weydiinaya. Oo bimacnaa sidaanad adigu u garanayn bana na aanan u garanayn. Qaala wuxuu uhi ninkii: fa akhbirnii, iga warran, can amaaratiha, calaamaadkeeda iga warran, calaamaadka ka soo horreeya qiyaamada ii sheeg. Qaala wuxu uhi: an talida alamatu rabbataha, waa inay dhasho alamatu, addoontu, rabbataha, sayidaddeeda, ta u sayidka ah waa inay dhasho. Wa an tara alxufaata, iyo inaad aragto alxufaata, kuwii cagaha caddaa ee aan kabaha ilanayn, ya ee alcuraata qaaqaawanaa, ee alcaalata ee caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, adhyaha raacaayey, yatataawaluuna, xaalay isugu dherar dhiganayaan, filbunyaani, dhismaha, oo anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa fooq dheer, xaalay sidaa isugu faanayaan dhismayaasha, anaa kaa guri dheer, inaad sidaa aragtaa waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Uma intalaqa, ninkii waa tegey. Intaa dabadeed ninkii waa dhaqaaqo, waa tegey. Fa labistu, waxaan sugnaa, maliyan, wakhti dheer baan sugnaa, oo bimacnaa aanan nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii isla soo qaadin oo ninkii iska waraysan. Uma qaala, kadibna wuxuu markaa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kumuu yahay kii wax weydiinayey, ninkii waxay su'aalayay kumuu yahay, kumuu ahaaday, yacani waa kuma saa'ilku? Qultu, waxaan idhi, Cumar baa odhanaya, allaahu wa rasuuluhu aclam, allaahu Allah iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, cid walba uga aqoon badan. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: fa innahu Jibriilu, ninkaasi waa Jibriil weeye, yacni shakhsigii isu'aalayey wax. Fa innahu, saa'ilka wax weydiinayey, Jibriilu, Jibriil weeye. Ataakum, waa idin yimi, yucallimukum, xaaluu idin baraayo, diinakum, diinkiinna idin baraayo ayuu idin yimi, yacni doonaayo inuu idin baro diinkiinna oo saa niyeysan yahay, yacni xaala manwiya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa macnaa talidu alamatu rabbataha, macnaha looga jeedo ee addoonta ayaa dhalaysa rabbataha, ta u sayidadda ahayd ee iyada markaa sayidka u ah, sayidadda u ah. Rabbataha ay sayidataha, waa sayidaddeedaa looga jeeda. Rabbahana waa soo aroorto ta'da aynay lahayn, markaana sayidaha bay noqonaysa. Oo macnaha looga jeeda maxay tahay? Wa macnaahu, macnihiisuna, an taksura, waa inay badato, assaraari, addoommuhu ay bataan, addoommaha milkulyamiinka loo haysanaya inay farabataan, xataa talida, ilaa ay ka dhasho, alamatu, addoontu, assuriyatu, yacni iyada addoontii unbaa laga tilmaamaya ninkii markaa uu haystay. Surriyana waxaa loo yidhi Waatii umuwaladka uu ka dhigtaye in marka waxaweye loo nisbaynaayo ila sirri, yacni markaa loo nisbaynayo, yacni addoontu marka waxaan u tegaaye milkulyamiinka ugu tegaayo. Oo sirigu waxa weeye waa nikaax, bimacnaa waa jimaaca, yani laga tilmaamayo. Zacmat basbaasatu annii qad kabirtu wa an laa yuxsina asira amhaali. Weji kale waxay tahay waa in la yidhaahdo waxaa loo nisbaynayaa yacni markaa suruurkii baa loo nisbaynaya, liannahu yusaru biha, waa lagaga farxinaya sababteeda. Marka waa addoontaa markaa milkulyamiinka ninku u haysto uu ka ilmo dhashanayo. Bintan inan inay dhasho weeye, lisayidihaa sayidkeeday u dhalaysaa, yacnii kii markaa lahaa addoonta ayaa milkulyamiin markuu ugu tago inan bay u dhashay. Wa bintu sayidi fii macna sayidi, inanta sayidkeedu dhalayna wuxuu ka dhigan tahay sidii sayidoo kale ay uga dhigan tahay. Yacni xaqiiqatan markaa iyadu dee ma addoonsan karto oo dee ubadku waalidkood ama hooyadood ma addoonsan karaan, oo waxa weeye judhadka marka waxa weeye dee uu dhintay xor noqonayaan. Markuu dhinto waxaweye sayidku ma dhici karto inay marka waxa maal ahaan hooyadood u dhaxlaan, ma dhici karto, oo judhadka uu saa u dhinto ayay iyadu xor noqonaysa. Man malaka daa raximin maxramin, raxim markaa maxramnimo u saaxiiba kii mulkiyaa oo gacantiisa uu soo galaa axadu maxaarimihi cataqa calayhi, waa ka xoroobayaa. Uma baahna inuu yidhahdo anaa xoreeyey, judhadku gacantiisa saa ugu soo dhacuu xor noqonaya ya. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa iyadoo aynay addoonsan karin, haddana maadaama marka waxawaye sayidkeedii uu dhalay, yacni dee baawarkaasna ay leedahay marka waxawaye sayidkeedii inay ka soo jeedo, sayidkii lahaa ee markaa addoontan mulkinayey maadaama uu dhalay, fii macna sayidi bay iska tahay, sayidkii bay la xukumtahay. Marka kaannahu inay mulkiday, ma mulkiyi kartee. Wa qiila hayru daalika, sidaas si aan ahayna waa la yidhi. Siyaalaha kale la yidhi waxaa ka mida waxa weeye waa in la yidhaahdo waxaa fara badanaya waalidinkaarnimada iyo cuquuqaa fara badanaya, cuquuqul ummahaat ayaa fara badanaya. Markaasaa ubadku inan iyo inanba waxay ula dhaqmayaan hooyadood sidii addoon ay leeyihiin oo kaley ula dhaqmayaan, yaa siday wax ugu diidayaan, siday wax ugu laabayaan, siday markaysa marka waxaan yani u huruufayaan, siday u canaananayaan, u dagaalayaan, siday hadday doonaan markaa gacanta ula tegayaan, kaannahu inay addoon ay leeyihiin oo kale tahay sideeday ula dhaqmayaanoo cuquuqa iyo waalidinkaarnimada fara badanaysa. Sidaana culamada qaarkood waa u tawjiihiyeen. Waalcaalatu alfuqaraa, caaladuna waa kuwa markaa fuqaradii caydha ah. Wa qowluhum maliyan ay zamanan tawiilan, waxaa loo jeedaa wakhti dheer. Wa kaana dalika halaaan, kaasina wuxuu ahaa 3 habeen buu ahaa. Oo riwaayo kalea ku soo aroortay wakhtigaasi inuu ahaa 3 marka waxawaye maalmood ama 3 habeen dabadeed inuu ahaa. Waxaana soo aroortay riwaayaadka qaarkood saxaabadii nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ninkii jeestay, ninka markaa waxaway u yeedho soo jeediye, soo celiye, dabeedna ay ka daba tageen, dabeedna ay waayeen, ya dabeedna ay waayeen. Dabeedna markaa uu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa Jibriil ahaa. Culammadu waxay yidhaahdeen riwaayadan Cumar ee tilmaamaysa in wakhtii markaa 3 maalmoodee dabadeed nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo riwaayadaa kale sheegaysa inuu markiiba yidhi markaa ninka u yeedha oo soo celiya, dabeedna ay ka daba tageen, dabeedna ninkii ay waayeen oo uu markaa u sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu kulminayaa in markii su'aalahaas marka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa isdhaafsadeen oo nebigu uga jawaabay inuu Cumar markiiba kacay oo tegey. Dabeed saxaabadii kale uu ku yidhi marka waxa ninka u yeedha oo soo celiya, dabeedna saxaabadii kale uu sheegay. Cumarna aanu ka warqabine markan uu tegey Cumar markaa 3 maalmood dabadeed inuu su'aashii weydiinayo isagoo warkii aan helin, isagoo warkii saxaabadii kalena ayna u sheegin, aan warkii helin, ayaa nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sidaa ugu sheegayaa. Saasaa labada riwaayana culammadu ay yidhahdeen waa lagu kulminaya. Xadiiskan waxyaalo badan baa laga qaadanayaa, fawaa'id fara badan baa ku jira. Xadiiskan horta mar waxaa la yidhahdaa waa xadiisu Cumar, marna waxaa la yidhahdaa waa xadiisu Jibriil. Taasiyana waxba qariib kugu noqon. Caadatan waxa badan xadiiska in loo nisbeeyo raawiga soo wariyey. Marka xadiisu Cumar marka la yidhaahdo waa sidii macruufka ahayd ee shaa'ic ahayd ee la yaqaanay. Xadiisu Jibriil in la yidhahdona waa dhacdaa, Jibriilna xadiiska ma soo warin. Taasina waa usluub culammadu ay isticmaalaanoo xadiisku cidduu qisadiisa ku saabsan yahay in loo nisbeeyo layahay waa xadiiska caynkaas, iyaduna waxa weye waa jaa'iso, waa bannaanta. Saasaa xadiisu Jibriil loo odhanaya. Waa sida loo yidhahdo xadiisu musii'i salaati.
Ninkii salaaddiisa xumeeye xadiiskiisii. Yacni sha'nigiisi iyo qisadiisuu ku tacalluqaa xadiiskiioo maadaamuu ku tacalluqo xadiiskii isaga waa loo nisbayn karaa. Marka labada siiqo mid walba waa la isticmaalaa. Ha badnaato in xadiiska cidda soo warisay loo nisbeeyo, cidda qisadiisa uu ku saabsan yahay in loo nisbeeyo, la yidhahdo waa xadiisu Jibriil ama waa xadiisu musii salaati, saas la yidhahdana iyaduna saas yadaa bay u jirtaa. Marka labada marka mid walba yani waa suganta. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inuu markaa Cumar marka uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo maalin la joognaa ayaa waxaa nugu soo baxay nin dharkiisu aad u cad yihiin, timihiisuna aad u madow yihiin, raad safarna aanu ka muuqan, cid naga midoo garanaysaan inay jirin. Markii la arkay dharkiisu wax markaa boodha iyo uskaga iyo waxba inaynay lahayne aad u dhar cad yahay, timihiisina aad u madow yihiinoo siiga iyo waxba ayna ka muuqan, raad safar aanu ka muuqan, waxa markaa dee addaahir ah waxay tahay nin magaalada ka soo toosay inuu yahay. Markii saxaabadii badnayd ee jamaca ahayd ee nebiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam ruux ka midoo garta la waayeyna, taasna waxay noqotay xaaladdiisu inay u eg tahay ninkan nin ghariiba inuu yahayoo nin magaalada markaa degaanka ah inaanu ahayn, magaalada aanu ka soo toosinin meel ka yimi. Labada arrin waa laba shay oo kala tagan. Ninku ma nin markaa magaalada abaa oo magaalada ka soo toosay, mise waa nin ghariib oo safar ku yimi? Hadduu safar ku yimi calaamaad safar baa ka muuqan lahaa, hadday boor tahay iyo hadday marka waxa weye yani markaa safarka dhibaatadiisi tahay iyo hadday marka waxa weye timihiisa yani markaa siday yihiin iyo dharkiisu siduu yahay, yani calaamaad baa ka muuqan lahaa. Calaamaadkiina kama muuqdaan, cid naga midna garanaysa buuri. Shayga kale la yaab kale waxay tahay ninkii markaa ay islahaayeen haddaba waa nin ghariiba, ay la yaabanaayeen xaaladdiis, intuu soo socday buu cid kaleba markaa uma leexane, nebiga intuu yimi weliba ku dhowaaday ilaa uu labada ruug labada ruug u saaray. Dee ruux ghariibi ciddii markaa beledka ugu mudnayd ee ugu wanaagsanayd ya ee ugu sarraysay intuu soo socdo marka waxa weeye isagu inuu rugagga rugagga u saaro lafteedu waa ghariib, waa shay kaloo ghariib ah, shay kaloo la yaab leh. Kuma joogin intaase labadiisii gacmoodna labada bowdee nebiga sala allahu alay wasalam ayuu saaray. Dee ruux ghariibi ficilkaasoo kale ma sameeyo. Ya yacani taasi qudheedu waa la yaab. Intaasi markay dhacday ayuu magaciisii ugu yeedhay, yaa Muxammadu. Taasna waxay ku tusinaysaa dee inuu garanayeyba. Iga warran islaamnimada. Nebigu waa u sheego, wuxuu yidhi alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, arkaanu islaamkii buu sheegay. Haddana iimaanku weydiiyey, sidii buu uga jawaabay. Islaamka markuu uga jawaabo uu yidhi arkaanu islaamkii u sheegay, ayuu yidhi runtaa weeye, run baad sheegtay. Saxaabadii waxay yidhahen markaana waa la yaabno. Waxay ula yaabeen waxay tahay su'aashuu weydiinayo waxaa laga fahmayaa inaanu garanayn. Rumaynta uu rumaynayo uu leeyahay run baad sheegtay oo waa runtaana waxaa laga fahmayaa inuu garanayey. Waa laba shay iyaduna kala duwan. Labadaasina maadaama sidaa u kala duwanaadeen waxay noqdeen mid ay la yaabaan. Haddana wuxuu weydiiyey iimaanka, waa uga jawaabay, run baad sheegtay buuri. Ixsaanku weydiiyey, su'aalaha caynkaas u su'aalay. Maraatibu diin alislaami ayaa la yidhaahdaa, oo alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan waa saddex martabo. Islaamku arkaan buu leeyahay, waa shan rukni, waa shantaa tiir. Xadiiskii Ibnu Cumarna waa shantuu sheegayay, buniya alislaamu calaa khamsin, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt. Shantaas mabaani baa la yidhahdaa, arkaan baa la yidhahdaa, arkaanulislaam baa la yidhaahdaa, waa tiirarka islaamka. Waxa ugu horreeya waa labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Labadaa shahaada ugu horraysa. Salaaddaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soonkaa ku xiga, xajkaa ku xiga. Riwaayaa soo aroortay ku siyaadinaysaa wa an tactamira wa takhtasila min aljanaabati, inaad markaa cimraysato janaabadana iska maydho. Aduu saddex arrinoo saasay ku daraysa, labadaas ka mid yihiin. Riwaayada caynkaasa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waa markaa sanadkeedu waa xasan, saasuu odhanaya. Marka islaamku kollay intan kuma koobna, laakiin waxaa loo jeedaa waa arkaantii ugu waaweyneyd islaamnimada weeye, tiirarkii islaamka ugu weynaa weeyaan. Markaa waxawa shantani, shantanna waxay u badan tahay waxyaalo muuqday u badan tahay oo iimaan iyo islaamnima la israaciyey. Culammadu waxay yidhahan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Iimaan iyo islaamnimo hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego, iftaraqa way kala tagaanoo laba macnay kala noqdaan. Wa ida iftaraqa markay kala tagaanoo mid ahaan la sheego ka kale aan la raacinna, ijtamaca way kulmaanoo kii kalena waa soo gudagalaa. Ya oo islaam keliya haddii la sheego aan la raacin iimaan, aan la raacin, Dee waa soo gelayaa, iimaankina waa soo gelaya. Wa radiitu lakum alislaama diina, biduuni iimaan loogama jeedo, iimaanka waa ku jira. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Iimaanka waa iskaga jiraa. Iimaanka laftiisa marka gaar loo sheego aan waxba kale la raacin oo islaam aanu ku ladhnayn, markaana waa soo gelayaa, islaamnimadiina waa soo gelaysa. Waatay culammadu markay tacriifinayaan ahlusunna waljamaaca iimaanka ay yidhaahdaan aliimaanu qawlun wa camal. Iimaanku waa odhaah iyo camal. Qowlkii waxaa soo gelaya qowlu qalbi wa qowlu lisaan, yacnii afka in laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhaahdo, wax afka laga leeyahay qalbigana ka soo baxdo, iyo camalu qalbi wa camalu jawaarix, iyo in markaa qalbigana laga camal falo, jawaarixda iyo xubnahana laga camal falo. Ya marka waxaa soo gelaya wax kastoo wanaagsan oo ruuxu samaynaayo, ama ha noqdo wax muuqda ama ha noqdo wax qarsoone, yacani mid waliba waa soo gelis, mid waliba waa soo gelis. Ama marka la odhanayo iimaanku waxa weeye waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, ama qowl iyo camal iyo niyo, siduu Shaafici ka cabbiray, iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, yacni niyo lala yimaado, yacni camal iyo marka waxa weeye odhahna lala yimaado, camalu qalbi wa camalu jawaarix, iyo waxa weeye markaa qowlu qalbi wa qowlu yani marka allisaan, afka in laga yidhaahdo, qalbigana laga yidhaahdo, yacni lana niyeeyo, niyada aan laga tegin, niyadii aan laga tegin. Waxaa marka ay noqonaysaa in looga jeedo iimaankii, ama siday culamada qaar ka cabbiraan waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, yacni saddexdaasoo isla socda ayaa iimaan ah cinda ahli sunnati waljamaca. Oo acmaasha saalixii ilaaba ilaa iimaanka waa ku jirtaa, sida odhaahdu ugu jirto, shahaataynka in lagu dhawaaqo ama wax kastoo wanaagsanoo afka laga odhanaayo, kullu daalika waa soo gelaysaa iimaanka. Sida waxa weeye tasdiiqa qalbiga, qalbiga in laga rumeeyo, iyo camalka qalbiguba ay u soo gelayaan iimaanka ayay u soo gelayaan. Marka taasi waa cinda alifraad, waa marka la keli yeelo oo aan markaa iimaankii islaamnimo la raacin. Laakiin haddii labada laysku ladho, iimaan iyo islaam laysku ladho, waxay markaa ahlucilmiga ay yidhahdeen qaarkood waa sida xadiiskan Jibriil oo kale oo midna daahir baa lagu fasiraa, midna baatin ayaa lagu fasiraa. Waa xaalka cinda aliqtiraan, waa kala duwan tahay cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan. Marka waxa weeye saas aawadeed markuu iimaanka nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ila islaamnimadii ku ladhnayde, wuxuu sheegay un marka in Allah la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisa la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, qadarka khayrkiisa, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba la rumeeyo. Arkaanuliimaankii bes buu sheegay. Ya dee tacriifka iimaanna waxaa la garanayay inuu macnaha ka waasacsan yahay, laakiin markuu ka waasacsan yahay waa goorma? Waa cinda alifraad, waa marka la keliyeeyo oo islaamnimada aan la raacin. Laakiin marka labada laysku ladho waxay noqonaysaa in la kala siiyay noqonaysa. Waa sida miskiin iyo faqiir. Miskiin iyo faqiir marka laysku daro laba macnay kala noqonayaan. Ida ijtamaca iftaraqaa, ida ijtamacaa iftaraqaa. Hadday kulmaan oo bimacnaa isku meel lagu sheego way kala tegayaan oo laba macnay kala noqonayaan. Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Fuqaradii masaakiintu marka waa kala duwan yihin, waa kala laba nooc. Oo midna waxa weeye waxbaba ma haysto, ya dirham iyo diinaar toonna, ya midna wax waa haystaa laakiin wuxuu haystaa kuma filla. Taasi waa marka waxa weeye ay isku ladhan yihiin. Laakiin marka waxa weeye aynay isku ladhnayne mid ahaan la sheego oo la yidhaahdo waxa weeye fuqarada waxa la siiyo, masaakiintana waa iskaga jiraan. Mar haddaan masaakiin gaar loo sheegin, masaakiintana waa iska soo gelayaan. Faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwii marka waxa weeye aan shaynaba haysan iyo kuwii wax haystay laakiin waxay haystaan ayna ku fillayn, labada noocba marka waa ku jiraan. Wa cinda alifraado labadii noocba marka waa soo gudagelayaan. Marka taasna sidaas yada ah weeye oo caynkaasay markaa noqonaysa. Marka xadiiskani waxa weye waa cinda aliqhtiraanki weeye, saasay ku saabsantay. Marka labada mid walbana arkaantii baa lagu fasiray, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ayaa lagu kala fasira oo lagu markaa xadiisku uu markaa sheegaya. Shahaadateynka in la qiraa islaamnimada ugu horraysa waa awal waajib cala shakhsi. Mukallafka waxa ugu horreeye ku waajibkaay waxa weeyaan waa inuu shahaadateynka qiro. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ugu horraysaba ugu yeedhi jiray shahaadateynka. Waxaana la rabaa maca alictiqaad. Ictiqaadkana waxaa laga qaadanayaa an tashhada. Shahaadadu waxay ka soo fushaa qalbiga. Waxaanu qalbiga qofku ka garanaynin inay sax tahay oo aanu hubin oo aanu yaqiinsanayn inay sidaa tahay, Dee kama markhaati kici karo. Waxa uu ka markhaati kacayaa waa inuu yahay wuxuu iska hubo garanaayo oo marka waxa weeye inay sax tahay og yahay. Marka waxa weye ictiqaadkii waa inuu jiraa, qalbiga waa inay ka soo fushaa shahaadadaasi, afkana lagaga dhawaaqaa. Haddaan afka lagaga dhawaaqin isagoo qofku kari karaya. Halkaa masale muhima ku jirta. Masaladaas maxay tahay? Shahaadataanka haddaan lagu dhawaaqin isagoo qofku awoodi karayo, maanic u diidayaana aanu jirin, haddaanu ku dhawaaqin una kari karayo, yaa xaalka noocaasa ma islaamayo. Yacani qofkii baa cimri badan buu nool yahay, shahaadadii waa awoodi karayey, waa garanayey, waa ictiqaadiyey, kuma dhawaaqin. Diidma uu sideeda u diidayna ma jirtee siday ku beegantay, siday qolyaha qaarkood qadareen, mutakalimiinta qaarkood. Xaalka caynkaasa waxay gaalnimadii ka bixi maayo. Halkay odhanayaan qolyaha marka waxa mutakalimiinta qaarkood ay odhanayaan waxa weeye maya, haddii aanu marka waxa weeye aanu diidanayn wuxuu noqonayaa kaafirun cindana mu'minun cinda allah. Ilahay agtiisa way ka anfacaysaayoo rabbi agtiisuu muumin ka noqonaya, ila inagu ma ogin qalbigiisii, laakiin innaga wuxuu inagu xukumaya gaalnimadii. Warkaasi sax maaha. Inuu waxa weeye markaa muumin markaa noqdaa, walow iimaankiisu naaqisba ha noqdee, ma dhici karto isagoo markaa shahaadateynka awoodaayey oo ku dhawaaqi waayey oo maanic u diidaya aanu jirin, yacni marka waxa weeye karina karaayey, uu iska daayey, haddana inuu ku dhawaaqo inay anfacdaa ma dhici karto muumin u noqdaa. Saas aawadeed bay culamada qaarkood soo naqliyeen itifaaq ay markaa culammadu ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen inuu waxa weeye qofkii aan shahaadateynka la imanin inuu marka waxa yahay gaal, inuu yahay daahiran wa baatinan, karina kalayo cudurdaar u diidaya aanu jirin, inuu noqonayo yacni markaa mid gaal ah daahiran wa baatinan, ay ku soo naqliyeen, ijmac ku soo naqliyeen. Qolyaha odhanaya ra'yigaynu sheegnay soo naqlinay tilmaamaya oo leh waxa weeye muumin buu Ilaahay agtiisa noqonayaa, waxay ugu dhisan tahay iimaanka marka horeba inay ka dhigayaan tasdiiqu alqalbi faqat, oo shahaataynka in lagu dhawaaqa ay ka dhigayaan shartun liijraa'i alaxkaam, shartun liijraa'i alaxkaam addunyawiya, inay sharti unu tahay axkaamta dunyawiga inay ku dareerto bay ka dhigayaan. Saxna ma aha. Ee waxa weeye waa jus iimaankii ka mida, qayb ka mida weeye, la'aantiina iimaanku aanu suuroobaynin. Qofkii marka waxa markaa maanic u diidaya aanu jirin, ama markaa qofkii kari karaya, qofkii aan kari karayn isagoo cudurdaar buu haystaa. Qof baa hadalkii ku xidhmay, hadalkii markuu ku xidhmay isagu markaa kuma dhawaaqi karo shahaadatiinkii, laakiin wax waa maqlayaa, wuu garanayaa, wuu maqlo, waa ictiqaadiyey, wuxuu awoodi karayana waa la yimi. Ya yacni xaalka noocaas ah dee isagu waa ka duwan yahayoo yacni inaanu awoodi karin bay uga dhacday, inaanu awoodi karin ayay markaa uga dhacday. Marka xadiiska waxaa ku sugan iimaanka iga warran markuu yidhi arkaanu iimaanka inuu ku fasiray an tu'mina billah, in Allah la rumeeyo. Allah waxaa loo rumaynayaa waaxidnimadiisa, dee inuu marka waxdaaniyada leeyahay oo isagu marka waxa yani la keli yahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo daatadiisa iyo magacyadiisa, inuu markaysa waxa la keli yahay, keligiina xaq u leeyahay in la caabudo, oo cibaadada keligii in la caabudana xaq u leeyahay in loo rumeeyo weeye. Malaa'igtiisa waa in la rumeeyo, waa khalqi Ilaahay abuuray, makhluuqaad uu abuuray weeye oo nuur ka abuuray. Wa khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, waa makhluuqaad Ilaahay nuur ka abuuray oo aan Allah caasiyayn, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Acmaal badan baynay leeyihiin oo ay qabtaan, oo marka waxa mid walba wax ku qaybsan yahay, wixii uu ku qaybsanaa uu qabanayo. Cibaadada Ilaahayna waxaweye waa ku mashquulsan yihiin, wax macaasiyoo ka dhici karaana ma jiro. Daacaday ku sugan yihiin, Allah bay u tasbiixsanayaan, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Yacni waxa weeye yani malaa'igtu saas weeye, xaqa Ilaahayna waxba kuma laha, oo waxa weeye markaa rabbinimada iyo uluuhiyada waxba kuma laha, lagamana siinayo. Marka sidaas inay addoommo Ilaahay yihiin, cibaadun mukramuun, ayaa markaa loo rumaynaya oo Allah caabudaya, Allahna aan caasiyayn, saas yadaabaa loo rumaynaya, loo ictiqaadinaya. Nuur baana laga abuuray. Kutubta Allah soo dejiyo o dhan waa in la rumeeyaa, hadday Qur'aanka tahay, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, hadday suxufu yacni Ibraahim hadday tahay, haddii kutubaha kale magacyadooda aan laynoo sheegin tahay, dhammaan kutubta Allah soo dejiyey kulligood waa in la wada rumeeyaa. Midaynu magaciisa garanayno iyo midaynaan garanayn, mid walba waa in la ictiqaadiya, la rumeeyaa inuu kitaabu Allah soo dejiyey yahay, kalaamkiisiina yahay, hadalkiisii yahay. Saas yadaa waa in la ictiqaadiyaa, wada xaqna ay yihiin. Ha yeeshe camalfalka waxaynu ku camalfalaynaa ka ugu dambeeyey oo Qur'aanka ah, Ayaynu ku camalfalaynaa. Sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam way fasiraysaa, waa raacaysaa, iyaduna waa waxyiye. Yani waxa weye aynu ku camalfalaynaa oo raacaynaa, waayo iyada ayaa naasikho kutubtii hore ka dambaysay, wa muhayminan calayh, kutubtii horey xukumaysaa. Yani waxa weeye maadaamay xukumayso, iyada ayaa marka waxa weeye lagu camalfalayaa oo lagu dhaqmayaa. Laakiin hadda kutubaha hore yani marka kuma camalfalayno, kuma dhaqmayno. Iyada ayaa marka kitaabkan baa naasikha, kitaabkan qur'aanka baa naasikha, aynu ku camalfalaynaa ee kutubihii hore kuma dhaqmayno. Saas yadaa weeye. Laakiin waa la wada ictiqaadinaya inay wada run ahaayeen, wada dhab ahaayeen, wada xaq ahaayeen, wada kalaamullaahi ahaayeen. Yani saas yadaa waa in la wada rumeeya. Rasuullada Ilaahay oo dhan iyagana waa in la rumeeyaa. Rasuulladu Allah soo diray, wakada nebiyadu Allah soo diray oo dhanna waa in la rumeeya, waa in la rumeeyaa. Waxa weeye rasuullada iyo nebiyadana Allah baa u waxyooday, Allah ayaa u waxyooday, waxyi ku soo dejiyey, isagaana doorto, khalqiga ka doortay, khalqiga isagaa ka doortay. Waxaana loo doortay dadka marka inay gaadhsiiyaan risaaladda ayaa loo doortay. Marka khalqiga kalena Ilaahay waa ka fadilay, waa ka korraysiiyey, oo waxay ahaayeen qaar marka fadli badan, iyagoo iyaguna sii kala fadli badan, oo marka nebiyada waxa ugu fadli badan nebiyada rasuulnimadu u raacday ayaa ka fadli badan nebiyada aan rasuulnimadu u raacin. Rasuulladana waxaa ugu sii fadli badan ululcasmiga ayaa ugu sii fadli badan. Ululcasmigana waxaa ugu fadli badan labada khaliil baa ugu fadli badan, khaliilay araxmaan oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed ah. Labadoodana waxaa sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa sii fadli badan. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, waa kuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam wuxuu dhalay anaa u mudan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax faan la yidhahdana kuma sugna. Waatuu saas iyadaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Yacni axaadiis badan oo sheegaysa fadligiisa iyo siduu markaa uga mudan yahay waa jirtaa, khasaa'is badan oo la siiyeyna waa jirtaa. Laakiin nebiyadiiyo rasuulladu yacni waxa weeye khasaa'ista Ilaahay waxba kuma laha, oo waxa weeye cibaadada in markaa wax ka mida la siiyo, loo leexiyo, yacni markaa xaquma leh, umana bannaana in saa la sameeyaa, mid bannaan ma aha in lala yimaado oo xuquuqdii Ilaahay yacni lala siiyaa mid bannaan marka waxa ma aha. Haddii waxa weeye markaa dee la caabudo rasuula rasuullada ka mida ama nebi nebiyada ka midana, waxay noqonaysaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii rasuullada ama malaa'igta yacni laga dhigto macbuudaad la caabudayo oo cibaadadii Ilaahay lala wadaajiyo, inay noqonayso gaalnimo lagu gaaloobaayo inay noqonayso ayaa markaa Allah inoo sheegay. Qolada kiristaanku waxay caabudaan Ciisa bnu Maryam ayay caabudeen, marka waa ku gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, kuwaasi waa kufriyeenoo milladda waa ka baxeenoo waa gaaloobeen. Marka waxa weeye gaalada la cadaabaayo ee naarta ku waaraysa abad alaabaad ayay marka ka mid yihiin kuwa Ciisa bnu Maryam caabudaya Ilaah ka dhigtay. Marka waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu inagu yidhi: laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen oo kale, ammaantayda ha ugu talax tegina. Inama ana cabdun, anigu waxaan ahayoo qura addoon baan ahay, faquluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhahdaan waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisii, sidaas dhaha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Yowmul aakhirka waa in la rumeeyaa, maalinta dambe qiyaamada waa in markaa la rumeeyaa. Waxaa kaloo culammadu ay yidhahdeen yowmul aakhir waxaa soo gelaya kullu maa yaqacu bacda almowt, wax kastoo dhacaaya geerida dabadeed, hadday cadaabulqabriga tahay, hadday yacni naciimka qabriga tahay, hadday su'aasha qabriga tahay, hadday fitnada qabriga tahay, daqdatulqabri hadday tahay, cidhiidhiga qabriga qofka yaro gujinayo oo saa uu yaro cidhiidhiyayo, yacni hadday tahay waxa weeye soo saaritaanka la soo saarayo, yacni hadday tahay waxa weeye dadku iyagoo sifada lagu soo saaraya ay noqonayaan, yacni waxa weye xisaabta, miisaanka, jidka siraad, bannaanka qiyaamada la tuban yahay, qorraxda la soo dhowaynaayo, yacni kalagelinta dadka la kalagelinayo jannada iyo naarta, qaarkood inay cadaab soo marayaan, lagu soo tahirayo, lagu soo nadiifinayo, marka dambena jannada ku dambaynayaan. Kullu maa yaqacu bacda almowt waxay soo gelayaan walyowmi alaakhir, maalintaa dambe qiyaamaday soo gelayaan. Saasay ahlucilmigu ay markaa yidhaahdeen. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yacni qadarkana waa inaad rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Yacni wax kastoo dhacaaya Allah waa qadaray. Qadarkuna wuxuu koobsanayaa afar umuurood. Waxa weeye cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu, wa arbacatu ashyaa.
Afartaa shay waa maxay? Waa ogaalka Ilaahay ashyaada si ogaa ka hor intayna dhicin ka hor, oo wax ka qarsoonaa oo ka diimoonaa ayna jirin. Wax walba Allah ogaa jumlatan wa tafsiilan. Ya cilmiga Ilahay waa waasic, wax walba waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu ogyahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah ogyahay. Ya marka ogaalka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay waasica waa in la rumeeya, wax walba Ilahay ogaa. Ruuxa markaa dafira Ilaahay cilmigiisa oo yidhahdo waxyaalaha qaar baanu Allah ogayn oo dhacaya, ama ashyaada qaar baanu Allah ogayn, cidda tidhaahdaa waa gaaloobaysa. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ay yidhaahdeen khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ila kafaruu. Qolada qadariyada ee qadarka inkiraysa waxaa kula doodaan cilmiga. Hal kaana Allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha? Allah ma oga ashyaadu intayna dhicin ka hor mise ma ogayn? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan cilmiga Ilaahay ee waasicay wax walba Allah ogaa, yacni waa laga garhelaya, waa laga qaalib noqonaya dooddii, waa laga gacan sarraynaya. Oo marba hadday cilmiga Ilaahay qireen, Ilaahay wax walba inuu ogaa, inuu sii qoray iyo inuu doonay iyo inuu waxa dhacaya inuu abuuro, inuu waxa dhacaya abuuray, yacni maraatibta kale qadarkana inuu qiro way ka dhalanaysaa, waa ka laazimaysa. Macnahaad u kala reebtaa ma jirtee, kan haddaad qirtay kuwa kalena qir, saasay noqonaysa. Fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu, hadday qiri waayaanna waa gaaloobayaan baa Imaamu Shaafici yidhi raximah ullah. Oo ruuxa yidhaahda Ilaahay ashyaada qaar baanu ogayn, dee wuxuu noqonayaa kaafir billah, liannahu nasaba aljahla ila Allah. Sababtuna waxay tahay aqoondarriyo jahli buu Ilaahay u tiiriyey. Mar hadduu jahli iyo aqoondarro Allah u tiiriyena waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Marka qadarka waa in la rumeeyaa. Kow, cilmiga Ilaahay waa in la rumeeyaa, wax walba Ilaahay sii ogaa. Laba, inuu ashyaada dhacaysa ilaa yowmi alqiyaama inuu qoray, iyadana waa in la rumeeyaa. Ya awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay abuuro qalinkaa ugu horreeyey, markaasuu qalinka ku yidhi qor. Markaasuu Ilahay maxaan qoraa? Waxaad qortaa wax alla waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama qor. Sidii baa markaysa waxa marka uu ku qoraya, oo qalinku markaa wax waloo dhacayaba uu sidaa u qoray. Taana sidaas weeye. Mashii'atuhu, doonista Allah ee doonay waxa dhacaya. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ma doonaysaan inuu Ilaahay doono mooyaane. Marka taasna waxa weeye saas weeye, oo wax kastoo dhacaya inay dhacaan Allah waa doonay, oo mulkigiisa kama dhex dhacdo waxaanu doonini. Walaa yakuunu fii mulkihi maa laa yuriid. Ya mulka Ilaahay kama dhex dhaco waxaanu Allah doonina, kama dhex dhaco. Wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu, yo abuuristiisa uu Ilaahay abuuray wax kastaba, waxa dhacaya Allah ba abuuray. Afcaasha addoommada ay samaynayaan addoommadu ma abuuran, ya Allah ba abuuray, Allah ba abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba Ilahay isaga abuuray. Wa khalaqa kulla shay, wax walba waa abuuray. Marka khayr iyo sharba Allah isagaa abuuray, isagaa doonay, isagaa qadaray. Yani waxa weeye maraatibta qadarku afartaasay ka koobanta: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, catfun bigayri caatif, wa khalquhu wahwa iijaadun wa takwiinu. Yo abuuristiisu Ilaahay abuuray waxa dhici doonoo dhan, yani uu Ilaahay abuuray, waxay ka mid tahay maraatibta qadarka ayay ka mid tahay. Marka qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale waa in la rumeeyaa. Firqooyinka lumay qaar baa waxay yidhaahdeen wixii khayra Ilaahay waa doonay, laakiin wixii shara ma doonin, ee addoommadaa sharka doonay. Warka noocaasi waa war baatil aan sax ahayn. Qadarka dhammaantii waa in la rumeeyaa. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, yacnii khayr iyo sharba Allah isagaa abuuray, isagaana qadaray. Qul kullun min cindi illaah, dhammaantood waxa wanaagsan iyo waxa xunba xagga Allah buu ka ahaaday, khalqan wa iijaadan. Ilaahay baa jirsiiyey, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa qadaray. Haddii laga eego xagga abuuritaanka iyo xagga taqdiirka, mid walba xagga Allah buu ka ahaaday. Laakiin Allah sharka dooni maayo sharcan, marka uma doonaayo sharcan, walow qadaran haba u doonee. Waxaa kale jira iraada sharciya iyo iraada qadariya. Iraada qadariya waxa weeye waa wuxuu qadar ahaan Ilaahay u doonay. Waxa uu qadar ahaan u doonay waxay noqon karaan wuxuu ka raalli yahay oo jecel yahay, waxay noqon karaan waxaanu ka raalli ahayn oo jeclayn. Ya maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu sharci ahaan Allah u doonaayo waa wuxuu addoommada ka rabo. Marka wuxuu ka raallida yahay waxaa la yidhaahdaa doonista uu doonaayo oo bimacnaa addoommada waxaa sameeya, Allah rumeeya, salaadda tukada, zakada bixiya, soonka, yani waxa weye wax addoommada ka dalbaayo ka doonayo, taas waxa la iraada sharciya la yidhahdaa.
Iraada sharciya la yidhahdaa. Iraadada qadariga ahina waa wuxuu markaa Ilaahay qadar ahaan u doonay. Marka waxay noqonaysaa wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, baaqan maayaan. Laakiin wuxuu sharci ahaan u doonay inay dhacaan iyo inaynay dhicin mid walba waa dhici kartaa. Oo dadkoo dhan iimaan baa laga wada doonayo, rumayn iyo islaamnimo. Haddana dhammaantood ma wada rumaynayaane, qaarkood baa rumaynaya. Ya marka farqiga udhexeeya waxay tahay wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa wada dhacayaan, ma baaqanayaan. Laakiin wuxuu sharci ahaan u doonay inay baaqdaan iyo inay dhacaan mid walba waa dhici kartaa. Waa midda labaad ee farqiga labaad waxay tahay wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay ma aha marka waxa weeye ilaaba ilaa inuu ka wada raalli yahay. Wuxuu ka raalli yahayna waa ku jiraan, waxaanu ka raalli ahaynoo jeclaynna waa ku jiraan. Laakiin wuxuu sharci ahaan u doonay dhammaan waa wuxuu Ilaahay ka raalli yahay oo jecel yahay. Hadduu sharcan u doonay shaygaas waa shay uu Rabbi ka raalli yahay oo uu jecel yahay weeye. Marka iraadada sharciga ahi jacayl iyo raalli ahaansho waa laasimsanaysaa, Allah jecel yahay oo ka raalli yahay waxaas. Laakiin taqadarigii ma laasimsanaysa qad wa qad. Waa dhici karta inay waafaqdo waxa Allah jecel yahay oo sharci ahaanna u doonayo inuu qadar ahaanna u doono, oo iimaanka mu'miniinta iyo camalka saalixay la imanayaan. Iimaanka waxa weeye iyo camalkaa saalixa sharci ahaan waa u doonayo, waa ka rabay, waa ka dalbay, la kaalayuu yidhi, waa ka raalli yahay. Haddana qadar ahaan inay dhacdana waa doonayoo waa waafajiyey. Markaasay markaa noqdeen mu'miniin camal saalixa la imanaya ay markaa noqdeen. Marka iraadada qadariga ahi ilaaba ilaa ma laasimsanayso raalli ahaanshaha, laakiin ta sharciga ahi ilaaba ilaa raalli ahaanshaha way laasimsanaysa, raalli ahaanshaha way laasimsanaysaa. Marka taasna saas yada weeye. Fa akhbirnii can alixsaan. Ixsaanka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa ixsaan fii cibaadati illaah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo oo lagu samafalo, iyo in mucaamalada khalqiga lala mucaamilayo in samafal lagu sameeyo oo la wanaajiyo. Labadaa nooc bay u qaybsantaha. Ixsaanka mucaamalada khalqiga lagu ixsaan samaynayo, lagu wanaag samaynayo, waa akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmayo, dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmayo, yani dhibta laga haysanayo, yani waxa weye ixsaanka iyo bimacnaa waxa weye badlu nadaa, yani wa kafu ladaa, yani dhibtii laga haysanayo, macruufka iyo wanaaggana markaysa waxaa la bixinayo, lagu deeqaayo, yani weji wanaagsan iyo kelmad wanaagsan iyo hadal markaa debicsan lagula kulmayo, wixii lagu kaalmayn karo lagu kaalmaynayo. Yani markaa taas waxay tahay waa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, waa akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmayo. Waquluu linnaasi xusna, yani waxa weeye wabilwaalidayni ixsaana. Cid ixsaan loo sameeyo khalqiga xaggiisa waxaa ugu horreeya labada waalid. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid samafal u samafala, ya samafal u samafala. Man axaqu nnaasi bisuxbatii, yani marka ayaa dadka ugu xaqnimo badan buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi inaan marka dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Wuxu uhi ummuk, hooyadaabaa ugu mudan, yaa ku xiga ummuk, yaa ku xiga ummuk, yaa ku xiga aabbahabaa ku xiga. Yacni saasaa marka uu sheegay. Marka dadka kale oo dhanna waxaa la doonayaa wanaag in lagula dhaqmo. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Nooca labaad wuxuu yahay waa ixsaan fii cibaadat illah. Labada nooc marka la eegaayo waxa weynaansho badan cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo. Saas aawadeed halkan laguma sheegin ixsaankii khalqiga mucaamaladooda lagu samayn lahaa, lagu samafali lahaa laguma sheegin. Tii weynayd baa la sheegay. Taa weynayd haddaba waxay leedahay oo ah ixsaan fii cibaadat illaah, waxay kala leedahay asal iyo kamaal bay kala leedahay. Asal bay leedahay gun ah oo sees ah. Asalka waxa u ah cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo altawxiid waalikhlaas, in Allah keligii waxdaaniyada loo qiro oo tawxiid lala yimaado, oo wuxuu Allah la gaar yahoo dhan loo gaar yeelo, loo caqiideeyo, keligiina la caabudo. Inuu asmaadiisa la gaar yahay, sifaatkiisa la gaar yahay, daatadiisa la gaar yahay, afcaashiisa la gaar yahay, keligiina la caabudo. Taasi waxay tahay waa tawxiidkii weeye. Cibaadadan ikhlaas loolagu yimaado oo isaga loo gaar yeelo. Mar labaadkana dariiqa lagu caabudayaa waa inuu noqdaa yacni mid lagu samafalo, yacni sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waa inay tahay wax lagala kulmay waxa Allah lagu caabudaya. Alikhlaas walmutaabaca aslu lixsaan waa tawxiidka iyo ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga la raacayo. Allah keligii in la caabudo, waxa lagu caabudayana ay noqoto wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay, wax la bidcaystay aynay ahayn.
In waxa weeye markaa ikhlaas iyo mutaabaca in lala yimaado, Allah keligii la caabudaa, tawxiidkii la xaqiijiyaa lala yimaadaa. Waxa Allah lagu caabudayana ay noqoto wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed wax lagala kulmay ay tahay waxa Allah lagu caabudaya, bidca aynay noqon. Oo shirki iyo bidca laga madhnaadaa waa aslul ixsaan. Ixsaankii cibaadada Ilahay lagu samaynaya asalkiisi weeye. Haddaba kamaal buu leeyahay. Kamaalkaasi waa maxay? Waa ka xadiisku haddaba sheegayo. Kamaalu ixsaan fii cibaadat illaah, derajada ugu korraysa ixsaanka lagu samafalo cibaadada Ilaahay waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Allah u caabuddo si aad arkaysooo kale aad u caabuddo. Isaga qudhiisa laba martaba ah. Almartabatu aluulaa oo fadilani waxay tahay sidii mid arkaaya xaalaad shabbahayso inaad Allah caabuddo. Ya yani masalan waxaa aynu garan karraa cidda uu ruuxu qadarinayo, yacni boqor weyn oo kale oo caadil oo aad looga baqana ayuu u tegey, wuu hor fadhiistay, wuxuu arkaa inuu boqorku arkayo ayuu arkaa. Yacni waxyaala aan munaasib ahayn uu ku kackaca miyay dhici kartaa inuu iska jeesto khitaabkan iyo aanu markaysaga eegin wuxuu ku leeyahay, aanu eegin oo ihtimaam badan siin? Dee waxa weeye markaa ma suuroobayso, munaasib ma noqonayso. Marka sidii waxaad arkayso oo kale ya xaalaad shabbahayso inaad u caabuddaa waa martabada ugu kamaalka badan. Tee haddaad awoodi kari weydo maxaad samaynaysaa? Adigoo marka waxa weeye yaqiinsan oo garanaya Allah inuu ku arkayo, derajadaa sare haddaad gaadhi weydo. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak waa martabada labaad ee duuna daalika ah. Haddaanad ahayn mid arkaaya, bimacnaa mid shabbahaya sidii mid arkayoo kale mid shabbahaya haddaanad ahayn, waa in marka waxa weeye aad marka u caabudda adoo yaqiinsan oo garanaya oo ay xaadir kugu tahay Allah inuu ku daalacanayo ku arkayo. Marka waa kamaalkii alixsaan fii cibaadat illaah ay lahayd kamaalkeedii wey. Kadib nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada iga warran buu yidhi. Wuxu uhi malmasuulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinaya ugama aqoon badna ka weydiinaya, bimacnaa kaagama aqoon badnin, si aanan u garanayn baan anna aanan u garanayn. Qaar baa halkan taxriifiyo beddelo, waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa adna waad garanaysaa Muxamedow, anna waa garanayaa, garashadaynu garanaynana uma kala aqoon badnina, isku leebal baa garashadeennaynu qiyaamada garanayno goortay dhacaysaa ay taagantay. Ya qaar baa saa yidhi, taxriif weeye. Waa macnihii xadiiskoo la beddelaya, macnaha loogama jeedin, macnaha loogama jeedin. Waxaana caddaynaya riwaayada kale ee saxiixaynka ku soo aroorta caddaynaysa. Markuu yidhi akhbirnii can isaaca fa akhbirnii can isaaca, yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Yacni shanta ghaybkay ka mid taho Allah mooyaane cid kale ma ogaa. Inuu sidaa nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam ya ayay noqonaysa. Marka hore iyagu waxay yidhaahdeen malmasuul canha biaclama min asaa'il, Jibriil baa weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaa nebigaa ugu jawaabay anna waan ogahay adna waad ogtahay, uma kala aqoon badnin bay yidhahdeen. Saasay u tacriifiyeen oo beddeleen. Bimacnaa haddaad Jibriil tahay adna waad ogtahay bay yidhahdeen, waasay u leexiyeen. Anna waa ogahay haddaan Muxamed ahay, ogaalkaynu ognahayna isku leebal buu gaadhsiisan yahay, uma kala aqoon badnin. Qalad weeye warkaas. Waxaa ka hor imanaya riwaayada kale ayaa sii caddaynaysaa hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah, shanta ghaybkay ka mid tahay qiyaamadii oo Allah mooyaane cid kale ma oga, Allah baa cilmigeeda la gaar ah, cid kale ogi ma jirto. Saas weeye warka ay odhanayaan qaarkood waagii dambe nebiga waa la ogeysiiyey qiyaamadu goortay dhacayso iyo mafaatixulghayb oo dhan. Warka noocaasi asal ma leh, wax daliilana ma leh, nusuustana waa ka hor imanaya. Yacni waxa weeye in la yidhahdo wax walba waa la ogeysiiyo, xataa mafaatixulghaybka markii dambe waa ogaaday, sax maaha. Calaamaadka qiyaamada iga warran buu yidhi. Dabeedna calaamadihii qiyaamada wax ka mida ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadka qiyaamaduna waxay u qaybsamaan calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar, waxay u qaybsamaan calaamaad dhacay iyo calaamaad weli aan dhicin oo baaqi ah ayay u qaybsamaan. 10 calaamadood baa kuwa ugu waaweyn ah. 10-ka calaamadood weli waa hadhsan yihiin. 10-ka calaamadood ay ka mid tahay inay qorraxdu galbeed ka soo baxdo, ay ka mid tahay daabaddii hadlaysa inay soo baxdo ee afarta addin ku soconaysa ee dadkana la hadlaysay aan laga baxsan karayn ee cid walba gaadhaysay, ay ka mid tahay waxa weeye dajaal inuu soo baxo ay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Ya'juuji ma'juuj inay soo dareeraan ay markaysa yani teedkii ku xidhnaayeen ka soo baxaan, iyaduna ay ka mid tahay. Ay ka mid tahay waxa weye Ciisa bnu Maryam inuu soo dego dabeedna dajaal dilo, yani marka ay ka mid tahay. Ay ka mid tahay waxa weeye saddex dhulgo ay dhacaan oo mid markaa bari ka dhacaya, mid galbeed ka dhacaya, mid jasiiratu carab ku dhacaya.
Yani waxa weye dadka marka waxa dab soo baxayo dadka dabada ka kaxaynaya, yani marka uu ka mid yahay. Adigu 10 calaamadood caynkaasoo xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, xadiiskii Xudayfat bnu Asiid yani uu sheegaayey, 10-ka calaamadood ayaa marka ugu waaweyn. Waa 10-ka calaamadood, marka iyagu waa baaqi oo way hadhsan yihiin. Calaamaadka yaryari waa fara badan yihiin, wax dhacay iyo waxaan weli dhicin mid walba waa leeyihin. Calaamadda lafteeda laba calaamadood ba halkan laynoo sheegay. Mid waxa weeye an talida alamatu rabbatahaa, haddii lahay cuquuqaa badanaya, laa shaka inuu cuquuqii farabatay iyo waalidinkaarnimadii, ilaa ay dhacday qaarkood inay marka waxa waalidadooda ay dilaan ay dhacday, ama hooyooyinkood marka ay dilaan qaar caqligoodii qabaa, ama marka waxa weyaan aabbahooda ay dilaan qaar caqligoodii qabaa ay dilaan. Qof marka waalan isagu xukun ma leh. Marka waxa weeye waalidinkaarnimadaasi waa iska badan tahay. Haddii la yidhaahdo waxa weye saraaridaa badanaysa, wejigaa kale lagu fasirana, dee horey waagii hore u dhacday oo waxa weeye saraaridu ay fara badnayd iyo addoommaha marka milkulyamiin loo haysanaya ee dee ummahaatul awlaadka noqonaya, marka taasna waxay noqonaysaa calaa haada inay iyaduna dhacday. Tan ku saabsan marka waxa calaamadda labaad waxay tahay dadkii caydha ahaa ee cagaha caddaa ee qaaqaawanaa ee marka waxa weye xoolaha markaa raacayo, adhyaha raacayo, qaarkood dhoobiyada ahaayeen, inay qaarkood marka waxa ku dambeeyeen, ama xayn yaroo dee aan markaysaa sidaas ahayn marka waxa iyagu raacanayey, yani markaa raacanayey, ama dadba marka waxa yani u ahaa qaar dhoobi ahoo wax u raaca oo wax yar ka qaata, yacni inay noqdaan qaar markaysaa yacni xoolo leh oo tannaada oo dabeed marka waxa weeye guryo dhaadheer dhista oo guryaha dhaadheer isugu faana. Tan noocaasina waxa weye waa shay dhacay, welina waxa weeyaan waa socotaa. Oo wakhtiyada qaarkood dee waxaa jiri jiray dad waxa weeye aad iyo aad gaajo darani ay hayn jirtay oo deed markii dambe ku dambeeyey inay markaa xoolo yeeshaan, ya yacni xoolo yeeshaan. Meel walba, beled walbana waa marka mid ka dhacda wey, beled walba mid ka dhacda wey. Waddannada Khaliijka waxa waagii hore ay ku badnayd marka waxaan yani faqriga iyo gaajadu aad ugu badnaayeen, markii dambe dee waxaweyaan shidaalka la soo saaray waxay noqdeen marka waxawan yani inay iyaguna yani ladnaadaan, yani marka badankoodii ay guryo dhaadheer marka waxay dhistaan. Marka faqri daranna waa soo mareen, waagii hore waa soo mareen. Marka taasna sidaas yada weeye. Waxaa xadiiska laga qaadanaya akhirkiisa, markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam man isaa'il, Cumar weydiiyey, wuxuu yidhi allah warasuulu aclam. Waxaa laga qaadanaya qofku waxaanu garanayn inuu ka gaabsado oo uu yidhahdo allah warasuulu aclam. Saxaabaduna waa odhan jireen markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu dhintay ma la odhanaya hadda allah warasuulu aclam? Jawaabtu waxay tahay wixii markaa umuur adduunye ah oo waxyaalaha hadda adduunyada ka dhacaya marnaba lama odhanaayo rasuulku waa og yahay. Yacni marka allah warasuulu aclam lama odhanayo, ee waa allahu aclam waa in la yidhahdaa. Wixii markaa diini ah oo umuuro diini ah, taas waxa weeye culamada qaar waxay yidhaahdeen saxaabadu waagii dambe waxaa caadadu ahayd inay odhan jireen allahu aclam inay odhan jireen. Marka sidaas aawadeed siday saxaabadu odhan jireen waa in la yidhaahdaa. Laakiin saxiixu waxay tahay inaan dhibi ku sugnayn, waayo diinka nebiga lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam. Saniica saxaabaduna marna inay odhan jireen allahu aclam, marna ay odhan jireen allahu warasuulu aclam markii nebiga la oofsaday dabadeed, labaduba waa jiraan, aasaartana waa ku soo aroortay. Saas aawadeed diinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dee u aqoon badnaa oo dadka kale uga aqoon badnaa, oo isagaa lagu soo rogay oo lagu soo dejiyey. Cilmigii markii uu ku sifaysnaana waa ku sifaysan yahay, siduu nubuwadii iyo risaaladii ugu sifaysnaa ugu sifaysan yahay ayuu cilmigii yacni uu ku sifaysnaana sidii ugu sifaysan yahay. Saas aawadeed umuuraha diiniga ah yacni allahu warasuulu aclam in la yidhahdo wax dhibi kuma sugna. Haddii la yidhahdo allahu aclamna, yacni markaa iyadana dhibi kuma sugna. Labada mid waliba jaaza wajaaza weeyi. Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi waa Jibriil, wuxuuna u yimi si uu diinkiinna idiin baro, bimacnaa sabab idinku noqdo inuu markaa barataan, oo su'aalaha marka uu nebiga weydiinaayo oo nebigu ka jawaabayo ayay dadkii diinkii ku baranayaan. Waxaa laga qaadanaya usluubka caynkaasoo su'aalo marka in la weydiiyo cidda garanaysa oo ay ka jawaabaan, yacni waxa weeye inay hab tacliimi ku jirto cilmiga lagu barayo inay ku jirto ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, saddexdaa martabo in laysku yidhaahdo diin, laysku yidhaahdo diin in laysku yidhaahdo. Marka sidaas aawoodee culamadu waxay yahan waa maraatibu diin alislaami, diinulislaami maraatibteeda weeye, saddexdaa martabay ka kooban tahay. Martabada hore waxa weeye waa islaamnimada oo daa'iraddii guud weeye. Culamada qaarkood bacdu salaf waxay samayn jireen saddex markaa xero oo kala sarraysa, saddex goobo. Goobada ugu sarraysa ee weyn waxay odhan jireen waa islaamnimo, alislaam. Goobo kale oo hoosta ku sii kaga sii jirta oo taa ku guda jirta, iyadana waxay ku qori jireen aliimaan.
Goobo kale oo marka waxa weeye iyaduna ka sii hoosaysa oo saddex goobo oo isku guda jira. Goobo weyn, goobo dhexe, goobo marka waxa weye yar oo yacni gudaha ku sii jirta. Taa hoosena waxay yidhaahdeen waa alixsaan, waa tii samafalka. Macnaheedu waxay tahay martabatulixsaanka galaa iimaanka iyo islaamnimadana waa ku jiraa, oo martabatuliimaan iyo martabatulislaamna waa la yimi. Ka xerada hoose ka soo baxa oo xerada dhexe soo galaa martabatuliimaan buu joogaa, laakiin martabatulixsaan waa ka baxsan yahay. Martabatul islaamna waa ku guda jiraa, ila goobadu goobaday ku guda jirtaaye. Ka marka waxa martabaddaa iimaanka ka soo baxa xeradaa dhexe ee xerada sare u soo baxa waa muslimkii faasiqa ahaayoo kale weeyaane. Martabadii iimaanka waa ka baxay. Laa iimaana liman laa amaanata lah, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, isagoo mu'mina ma sinaysto. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Martabadii iimaanka ee islaamnimadan ka sii fadliga badnayd ee khaaska ahayd kuma jiro. Ya waa la odhan karaa waa mu'min naaqisuliimaan oo iimaankiisu waa naaqis waa la odhan karaa, laakiin iimaan mutlaqa bimacnaa kaamila laguma sifayn karo. Marka waxa weye martabadii iimaanka marka waa ka baxo, martabada islaamnimadu markaana u baxay. Saddexda martabe caynkaasa weeye, waa caam iyo khaas iyo khaasulkhaas bay kala yihiin.